Bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanka. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanka. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamantiin. YouTube arkeysiin waa Muzamil Keysi. Maanta iyo mar kale waa isku soo laabanay. Saa arkeysiin, maanta waxaan joognaa Mandera, waa bishii Ramadaan. Saa arkeyni, hadduu Ilaahay miyidhin, insha Allah, hadduu Ilaahay miyidhin, birito waa Ramadaan. Saa arkeyni, waxaan joognaa dabaqa u weyn oo Mandera ee Rifet aan joognaa. Saa arkeysiin, waxaan rabnaa in aan ka bixinaan rabnaa Mandera quruxdeeda iyo bilicdeeda. Saa arkeysiin, Mandera waxaa waaye waxyaalo badan aan kusoo kordhinay. Saa arkeysiin, waxaan joognaa goob ka mid ah Mandera. Teeda kale waxaan rabnaa, saa arkeysiin, waatana Mandera magaaladeeda aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiinaan rabnaa dadka berito Ramadaanka, qof walba oo muhiim ay u tahay in aan wax ka weydiinaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay miyidhin. Berito waa Ramadaan, hadduu Ilaahay miyidhin, insha Allah. Goobtaan waxaan ku duubaynina waxaa waaye waa hotel, waa meel maqaayad, waxoo dhammaalo waxaan laga helin ma laha. Si arkaysiin, waxaan jeclahay qof walbo ku xiran saan arki doona, insha Allah, hadduu Ilaahay miyidhin. Bacdal Ramadaanka haddii laga sii baxa maalinka Ciidda, waxaan jeclahay inaad ka heli doonto cunooyin aad u qaal, cunooyin aad u macaan oo u wanaagsan. Si arkaysiin, waxaa waaye in kaamirmaha hore soco. Waxaan joognaa goobaha goobo meel ka mid ah. Si arkaysiin, waa aragtiin Mandera kolley way dhismatay. Waxaan jeclahay inay Mandera hore u kacday ama macnaha sidaa ku ogeed ayna noqonin. Mandera, si arkaysiin, waxaa waaye magaalo aad u weyn, loo soo dalxiisa, meelo qurqurux badan oo lagu gala sawiraan ama video lagu duubay leedahay. Si arkaysiin, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay meydin, insha Allah, waxaan rabnaa inaan video qurux badan inaan isla waqtigan ka diyaarinaan rabnaa. Goobtaan arkaysiin waxaa waaye waa goob dhalinyaro dhan ee iskugu imaada. Teeda kale waxaa waaye waxaa maanta la isku diyaarinayaa cawada, insha Allah, waxaa la isku diyaarinayaa cawada suxuurta la isku diyaarinayaa. Mandera maanta waxaa ka socota adeegyaal, waa la adeeganayaa. Qof walbo Mandera jooga maanta waxaa waaye, si arkaysiin, shaqaba qurux badan ka socota Mandera. Waxaan kala soconaa kor ayaan kala soconaa ayaga dhamaalaba, si arkaysiin. Waxaa kaloo jira Mandera, sidaad arkaysiin, waxaa waaye isku socodkooda, gaadiidyaasha, cuntooyinkooda, wax walba ayaa la kala gadanaya. Si arkaysiin, waxaan rabnaa inaan igu qabana kaamirada dhankan ilaa iyo geeskan. Waxaa inta ka socda adeegyaal badan. Si arkaysiin, waxaa waaye qof walbaba wuxuu isku diyaarinayaa, waa Ramadaanka ayuu isku diyaarinayaa, si arkaysiin. Insha Allah waxaan rabnaa guys inaad nala socotiin. Waxaan rabnaa inaan qof walba oon waxaan rabnaa inaan su'aalo ka weydiino Ramadaanka, cidduu Ilaahay nabad ku gaarsiiyey uu ku gaarsiiyey, insha Allah. Waxaa naga xiga caaw keliya naga xiga, hadduu Ilaahay meydin, insha Allah. Waxaan joognaa isla qaybta hadda aan joognaa aan ku sugannahay, waxaa waaye waa qaybtii aan wax ku duubayna, insha Allah. Waxaan jeclahay meeshaana waxaan wax ku duubi doonaa barnaamijkan maalinka uu Ramadaan uu dhammaado, isla iidda, hadduu Ilaahay meydhin. Meeshaan waxaan jeclahay inaan fiidiyool qurux badan aan ku duubano, aniga iyo asxaabteyda iyo tiimkayga, insha Allah, hadduu Ilaahay meydhin. Guys, waxaan hadda joognaa goobahan, goobo loo bagay oo aad u qurux badan waa, si arkaysiin keli, insha Allah. Guys, waxaan rabnaa soo dhawow walaalkay, magacaaga?
Waa dhowahay, magacay waxaa la dhahaa Xuseen, waxaan ku magac dhirahay Azudayo, dadka saa i yaqaanaan. Waa dhowahay.
Xuseen, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay, sharaf iyo karaamo. Waa dhowahay.
Waxaan rabnaa inaad u sheegto asxaabta meesha aan joogno ana adiga.
Meeshaan joogno, asxaabta oo aan la socno, waa River Edge Hotel. Waa maqaayadaha, waa maqaayadda River Edge la yiraahdo oo meeshaan joogno. Waa maqaayada casriyeysan oo cunno laga helo, oo cunaheed laga helo wax walba oo u baahan tahay oo nafta u roon. Soo marka inkastoo maanta oo beri Ramadaan oo maanta soo xirayno, soo marka asxaabtaada waxaan jeclahay inay maalinta ciido ay ku soo dhowaadaan oo gacmo furan. Meeshaan wax walba oo laga helo oo pizza jirto oo maalinta, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, oo soonka laga baxo oo maalinta ciida. Soo markii inay asxaabta gacmo furan kusoo dhawaadaan oo pizza waxaa jiro oo cake, pizza, buy one get one free oo fa wax la yiraahdo jiro. Soo markii asxaabta inay kusoo dhawaadaan oo reer Mandheera dhan inay kusoo dhawaadaan rabaan.
Okay, waxaan ku weydiinaa, ka waran Mandera aad bay u dhismatay, bilicdeeda aad bay u qurxan tahay. Yaa ka shaqeeya arrimahaas?
Arrintaas waxaa ka shaqeeyey, maasha Allah, waxaa ka shaqeeyey arrintaas mas-uuliyaddeena Gavanagayna Maxamed Aadan Khaliif waxaan halkan ugu baaq ugu diraayo inuu soo laabto two term, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, tripka dambena inaan doorano.
Okay, waxaan jeclahay adiga waxaad ku soo doontaa Abdullahi Media waa Mandera. Abdullahi Media.
Hadduu Ilaahay maydhin, insha Allah.
Ka waran, muxuu ku leeyahay soonka soo socda? Maxaa kuu qorshaysan?
Soonkan, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, Ilaahay hadduu gaarsiiyo oo beri bisaa ka dhiman, hadduu Rabbi gaarsiiyo, insha Allah, soonkan inaan Mandheere ku dhammaysto oo sidii soonkii hore inuu kasii fiicnaadaan jeclaan lahay.
Asxaabta inta kala hadal, qof walba meel walba Mandheera jooga, maqaayadda u sheeg magaceeda. Kolley waxaa waaye goobaha arkaysiin, waa arkay socdayaasha gaadiidka si arkaysiin. Waxaa waaye bil Ramadaan waaye, qof walba waxaan jeclahay inuu adeeganayo. Ugu sheeg bal, maanta Mandheera maxay ka bedelan tahay maalimo hore?
Madheera maanta, maasha Allah, Madheera waa maanta Madheera shacabkeeda gaadiidii wax walba waa isku furan yihiin, maasha Allah, si fiican aa loo adeeganayaa. Soo marka hadduu Rabbi raali ka noqdo, Ramadaankan Ilaahay nabadaan ugu gaarsiiyo. Soo marka saa arkaayo reer Madheera dhan oo maasha Allah, maanta meel walba waa wada jaam. Soo marka hadduu Rabbi raali ka noqdo oo soonkaa loo diyaarooya, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, Allahna gaarsii. Asxaabta waxaan leeyahay River Edge kusoo dhawaado, maqaayadan hadduu Rabbi raali ka noqdo, gacmo furan kusoo dhawaado.
Soo dhawaada meel baa joogtiin.
Waa dhawaay.
Okay, waxaan rabnaa inaan hoos inaan rabnaa, insha Allah. Guys, arkaysiin dabaqa waa kan aan saaranahay. Kolley waxaan rabnaa inaan imaan saddex ugu rabnaa. Waa kan intaan ku kooban yahay, intaasoo biyaan ku kooban yahay. Waxaan jeclahay waa bil Ramadaan, gurika wilaayadiin socodka gaariyaasha waa socdaan, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan si arkaysiin waxaa kan ninka dhalinyarta oo aad noo siinaya warbixinta Buulaxaawo ka jira Mandheera dhexdooda insha Allah. Wilaayadiin waxaan jeclahay waa kula wada socon doonaa malaya, insha Allah. Ugaas, soo dhawow, waana maasantahay sida quruxda badan oo naga falansa.
Waa dhowahay walaalkey, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay maadaama maanta channelkaad kasoo muuqday. Sharaf iyo karaamo. Soo dhowow Madheera, kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow.
Insha Allah, ugaas, waana maasantahay.
Adaa mudan.
Waxaan ku dhex jirnaa qolka quruxdiisa ku dhex jirnaa. Teeda kale hadda waxaan ku dhex baashaalayaa dabaqa quruxdiisa ku dhex baashaalaya. Teeda kale, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin, qolkaa arkaysin, meeshaas arkaysin, dabaqan hoostiisa geeskaas, qolkaas anaa caawli ii kireeyey, caaw anaa ku raaxaysan rabaa hadduu Ilaahay miidin, insha Allah. Waxaan rabaa kolley waa caaw bas waaya, mar kale ma jirtaya, laakiin berito aniga ka tegi doono, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin. Waxaan rabaa inuu Ilaahay, hadduu Ilaahay miidin, insha Allah, after Ramadaan inaan ku soomaan rabaa wadan aan inta ka sheegi doono, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa safar ayaa soo gala, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin. Dee waan u xiisi doonaa inta asxaabo aan inta wada shaqayn jirnay, tiimkayga, team Mizmilkaysi, dhammaantiin waan xiisi doonaa hadduu Ilaahay miidin, insha Allah. Sa arkaysin, waxaan rabaa inaan hoos usii degaan rabaa. Sa arkaysin, hoostaan u degayo waxaa waaye inaan weydiiyaan rabaa qof walba in Ramadaankan maxaa uu kaaga bedelan yahay Ramadaanka hore. Inaan waxaan rabnaa saddex ruux ilaa afar ruux inaan sii wadnaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin. Waana salaami doonaa intii aan saaxiibo ku ahayn, aan inta waqti kusoo wada qaadanay oon soo wada baashaalnay. Kaamira hore soo deg, soo deg, insha Allah. Waxaan rabnaa teeda kale waa kana sa arkaysin, waxaan rabaa dabaqaan zaaid uu u weyn yahay, been kuma sheegayo. Waxaa waaye adaa daalay, adaa daala ku adaa daala, adaa daala. Soo soco kabiman. Sa arkaysin, meeshaan arkaysin waa kana caadi isma halkan arkaysin, waa kana istaabyaashan. Soo soco, soo soco. Waa kana 10. So dadkii yaqaan waa yaqaanaan. Soo soco. So 11 waxaa waaye 2 02 ah.
Waa bishan sugayne.
Okay, 03.
Ilaahayna
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Aynu saacidayne.
Meeshaan waxaa waaye vlog saddexaad waaye. Si arkaysin, meeshaan keliya ma aho in meel laga cunteeyo, cunto laga cuna xataa ma aho, waa meelay u fadhisaan ku beenku ma sheegaayo. Waxaa waaye haddaad jiif u baahatid habeenkii, aad lodge inaad saaxato u baahatid, aad Mandheera imaadid, meesha waa imaadi kartaa, waa kusoo degi kartaa, waa saaxan kartaa. Keliya ani xataa caawa waxaa laga siiya ku dhahay hal habeena laga siiyey inaan ku saaxdo. Waxaan rabaa caawa si fiican ugu socdaan rabaa, maadaama aan safar ka sii ahay, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin. Waxaan rabaa inaan sii soconno. Waxaan rabaa waqtigana aad buu noogu yaryahay, inaan sii soconaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin. Guys, arkaysin, waxaan rabaa, waxaan joogaa meel lagu gada ukun oo Soomaali. Waxaan dhiibtay lacag 50 shilin camal aan dhiibtay. Sa arkaysin, waxaan rabaa inaan ukun la isiiyo. Qoftaan ay siinaysa. Sister, habari ya leo?
Jina yangu. Sio YouTube. Hapana, hii. Naingia hii YouTube. Eh. Eh. So friend, sasa hii naingia hii. Salama hii yote. Karibu naingia hii Miami. Eh? Eh?
Nzuri.
Eh? Sasa hii so jina yangu? Jina yangu?
Zangu.
Eh.
Vero.
Vero. Na hii?
Beatrice.
Beatrice. Okay, sawa hii. Maqlisi labadooda magacaashooda ayay karibu eh? So sawa? Eh. Golf press. Eh? Golf press.
Go?
Press.
Go press?
Eh. Golf press.
One press.
Eh. Eh?
Siongei.
Eh.
Abibu yaongee.
So you wapo nyumbani, so Nairobi ya Mandera.
Nyumbani ni Mwingi.
Eh?
Nairobi mpaka Mwingi.
Eh?
Nairobi mpaka Mwingi.
Eh. Mwingi.
Wakamba.
Kamba.
Sijui nena.
Ai, ai, sorry. Wakamba?
Mwingi.
Mwingi.
Wakamba, Kamba kutoka Mwingi.
So baba yangu wapi?
Eh?
Baba yangu.
Ako nyumbani.
Eh? So Nyumbani so Nairobi.
Ako nyumbani. Nyumbani ni Mwingi, tumekuja Mandera kutafuta pesa.
Eh?
Sisi ni Wakamba.
Wakamba.
Wakamba, Kamba Festival.
Soo arkaysiin waxaa kula gadanaya asxaabtaas arkaysiin qoftaana gadaysa. So best friend naingia hiyo jina yangu hii. Eh? Jina yake?
Jina yako ni gani?
Jina yake ni gani?
Karui.
Eh?
Karui.
Karui. Okay. Soo arkaysiin guys, waxaa waaye asxaabtan meeshaan ku lagu gadayaa laba xabay hala iska qaadanaya insha Allah. Hay karibu ya. Sawa?
Eh.
Asante ya.